Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa shirka jaraa'id macalinka Chelsea Mauricio Pochettino uu qabtay. Wax badan ayuuna ka hadlay ninkaani kadib markii ceyrin badan ee saxaafadaha iyo wargeysada ee soo maalmihii ugu dambeysay ninkaana laga hadalhayay in laga ceyrin doono. Ugu dambeyn hadalkiisa ayaa la sugayay Mauricio Pochettino. Wax badan oo muhiim ah ayuuna ka hadlay, inta ugu muhiimsan keliya ayaana ka soo qaadanaynaa. Pochettino ayaa sheegay in ay soo waceen malkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama fariin wanaagsan ay u soo direen kadib guuldaradii Wolves. "Waxaan ka helay qoraal aad u wanaagsan, dhammaanteenana waxaan ku wada jirnaa," ayuuna leeyahay. "Waa waxa ugu muhiimsan taasi," ayuuna leeyahay. Micnaha hal wadda ayaan ku socnaa, malkiilayaasha koley garab istaag ayaa ii muujinayaan ayuuna kala jeedaa. Marka haddiiba fariin wanaagsan ayay iisoo direen hadduu leeyahay ninkani, marka shaqadeeda halis kuma jirto ayuuna kala jeedaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay qaabkii aan u soo bandhignay kulankii Wolves. Qorshahaynu taasi ma ahayn, qaabkii aan wax u rabnay ma aysan dhicin," ayuuna leeyahay. "Waxaan u baahannahay in aan sii wadno, micnaha kulamada xiga in aan diyaar garowno si aan dagaal u galno, aan kulamada xiga aan u badino. Laakiin kulankii dhibka badnaa ee Wolves qorshaheena kama mid ahayn in xaaladaasi nagu dhacdo," ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Sidoo kale mashruuca Chelsea ayuu ka hadlay. "Waa mashruuc adag, laakiin waa mid xiise leh. Xilligan waxaan ku jirnaa," ayuuna leeyahay, "xaalad aan wanaagsaneyn, laakiin waan baran karnaa," ayuuna leeyahay, siduu ciyaartoodiisa uu u sheegay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Wuxuu leeyahay: "Sidii hore aan idinku aaminsanaa ayaa haddana idin aaminsanahay," ayuuna leeyahay. Waan idin taageersana," ayuuna leeyahay. "Inta badan sidii hore si ka daran ayaan idin sii taageersanaa," ayuuna leeyahay. "Aniga maamulo ma ihi, waxaan ahay hogaamiyo. Waxaan u baahanahay inaan ka fikirno wax kasto siday kooxda ku horumar lahayd," ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Siduu ciyaartoodiisa ugu sheegay, kalsooni buuxda ayaa idinku qabaa, ayuuna leeyahay macalinka Chelsea Mauricio Pochettino. Sidoo kale wuxuu ka codsaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay dulqaad muujiyaan. "Anigu waxaan u baahanahay inaan helno waddo aan ku guuleysan karno. Waxaan u baahanahay taageeradiina. Dabcan waxaan dalbanaynaa taageerada kooxda iyo ciyaartooyda. Waan garanaynaa tayada ciyaartooyda ama waan garanayaa tayada ciyaartooyda ee leedahay," ayuuna leeyahay. "Waxayna qaadan doontaa waqti in la dhiso kooxdani," ayuuna leeyahay. "Waana xaqiiq. Keliya waxaan idinka baahanahay taageerayaasha Chelsea in aad garab istaag buuxda noo samaysaan si aan u guuleysano," ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda Thiago Silva xaaskiisa kadib markii barteeda ay kusoo qortay in ninkani la bedelo in loo baahan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay maanta ayuu yimid Thiago Silva tababarka. Waxaan rabnay inaan isla hadalno, waan wada hadalnay. Wuxuu ahaa hadal oo gaar ah, waana taasi ninkani xiriirka wanaagsan aan la leeyahay, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Micnaha waa wada hadalnay, wax walbana waa okay, wax dhibaata ah ma jirto, ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino. Shirkiisa jaraa'id inta ugu muhiimsan keliya ayaana ka soo qaadanay sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigooda Dominic Szoboszlai ayaa lagu wadaa inuu garoomada ka maqnaa doono muddo 4 toddobaad ah sababo la xiriira dhaawac muruq ah oo ninkani kusoo lalaabta. Taasi ayaa meesha ka saaraysa markaan inuu seegi doono ninkani final Carabao Cup-ka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea 25-ka February. Marka xidiga muhiimka kooxda kubadda cagta Liverpool 4 toddobaad ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea oo 400 milyan suuq ku qarash garaysay, haddana waxaa la leeyahay ciyaartooydooda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma ahan kuwa oo bandhigooda heer sare ah markii loo eego. Mauricio Pochettino intuu ku sugan yahay Chelsea ilaa lacago badan ayaa suuq lagu bixiyey. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea mid fadhiya ma ahan. Xitaa waxaa la leeyahay dhanka difaacyada sidoo kale ma fadhiyaan oo goolal badan ayaa laga dhaliyaa. Dhanka kale xitaa dhanka weerarka ma fadhiyo, goolal badan ma ay dhaliyaan. Marka Chelsea xaalad walbo aad bay ugu qasan tahay. Marka shabakada Daily Mail waxay leedahay ratingka ama qiimeynta xidig kasta qiimeynta uu ku fadhiya xil ciyaareedkani ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayayna soo qaadatay. Inkastoo aynu ka gaari karin ciyaartooyda guud, laakiin waxayna soo qaadan karnaa keliya.
Shanta kulan ugu dambeysay 10-ka dhibcood markii wax lagu qeybay, ciyaaryahankee uga fiican? Cole Palmer ayaa ah ninka uga fiican kooxda kubadda cagta Chelsea, 7.46 qiimeynta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya ninkani ayaana uga fiican. Gallagher ayaa ku xig, Enzo Fernandez, Petkovic. Dhammaan ciyaartooydan jadwalka aad ugu jeedeen ayaa ah ciyaartooyda sida qiimeyn 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya ciyaartooyda mid walbo liiskaasi uu ku jiro. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xaaladeeda sidaas ayay sii maraysaa. Xitaa ciyaartooyda kulamada ugu badan ayay ciyaaraan, xitaa waxay ciyaaraan maxaa lahay daqiiqadaha ugu badan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xaalkeeda sidaasi ayuuna marayaa, wax sal fadhiya ma lahan dhanka daafaca, khadka dhexe iyo gool dhalinta. Marka Chelsea xaaladeeda sidaas ayay iska tahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Lionel Messi ayaa shaaca ka qaaday sababta uu u ciyaari waayey kulanka Inter Miami 4 gool iyo 1 ku garaaceen ciyaartooyda Hong Kong. Wuxuu leeyahay keliya dhaawac ayaan qabay, waxaan u ciyaari waayay taageerayaalow, dhaawac ayaan qabay ayuuna leeyahay. 500,000 ama $500 ayay ciyaartooydaasi tikid ahaan ay ku bixiyeen. Markii loo eego keliya Messi ayaa ciyaaraya, keliya ayay 500,000 ama $500 ee tikid ahaan ay u baxsadeen, sida keliya ay u arkaan Lionel Messi. Laakiin Messi ciyaartaas ma uusan u ciyaarin. Taageerayaashana waxay laheen waana la qiyaamay, Beckham iyo kooxdiisa wayna qiyaameen, Messi ayaa ciyaaraya inayna dheheen, lacaga badan naga qaateen, haddana Messi ma uusan ciyaar, lacagtiina nala soo celiyay ayay taageerayaasha dheheen. Laakiin Lionel Messi ayaa hadda wuxuu leeyahay, asigoo isku diyaarinaya kulanka Vissel Kobe ay la ciyaari doonaan kooxda Inter Miami, wuxuu leeyahay taageerayaalow dhaawac ayaa qabi ayuuna leeyahay, waxaan dareemaya dhaawac badan, markaa sidaas darteed ayaana u ciyaari waaya. Kulley haddii ay qaadan doonaan taageerayaasha, haddii kale waa la arki doonaa, laakiin Messi hadalkaasi ayaana kasoo yeeray, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Supercomputer ayaa saadaasha ugu dambeeyey tartanka UEFA Champions League ka sameeyey, iyadoo kooxaha kubadda cagta ee kooxda Manchester City ee tahay kooxda ugu faafreydsan ku guuleysan karto UEFA Champions League, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenalna uu leeyahay in Arsenal iyadana qayb fiican ee kaga jirto. Markaa si guud oona eegno, Manchester City 31.2% ayaa la siiyey in ay mar kale difaacan doonto Champions League, Real Madrid 15.7, Inter Milan saddexaad, Bayern Munich afraad, Arsenalna shanaad ayay ku jiraan. Kuwan kale waa kooxaha iska hooseeya ilaa Barcelona, Paris. Marka waxaa la leeyahay Man City ayay ku guuleysan doonto, Arsenalna qiimeynta keliya afar kooxood ayaa ka sareysa. Marka kooxaha Premier League labadani kooxood ayaana kaga jiraan. Waxaa la leeyahay City in ay mar kale difaacan doonto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester City ayaa dhammaystiri doonto ama dhammaystiri doonto xidiga Savinho dhammaadka bishan Febraayo dukumentiyadiisa, waxaana la filayaa xagaaga dambe in ninkan uu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Sheeko waa lagu kala bixi doonaa ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, waana la xaqiijin doonaa ninkana bisha July ayuuna imaan doonaa, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale Manchester United ayaana hogaaminaysa tartanka loogu jira xidiga Gleison Bremer oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Xil ciyaareedka soo socda waxay doonaysaa inay ku dagaalanto kooxda Manchester United difaacana kooxda kubadda cagta ee Juventusna, qiimihiisana qiimo adag ama qiimo aan oo micnaha lacag adag ayayna dul dhigi doontaa ayaana la leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana la sheegayaa xidiga reer Italia Federico Chiesa inay ilgaar ay ku hayso, waxayna u arkaan xidiga Maxamed Saalax bedelkiisa. Marka Liverpool suuq ayay ku jirtaa xidiga Maxamed Saalax bedelkiisa, xidig kasta ayaana baadigoob ee ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana liiska waxay ku darsatay Federico Chiesa, sida shabakada ee soo qorayso. Dhanka Real Madrid ayaana loo sheegay in ay qiimaha xidiga Lowry ay ku doonaysay ay noqon doonto 60 milyan oo euro. Micnaha kooxdiisa Lille waxay dalba doontaa 60 milyan oo euro. Real Madrid waxay doonaysaa xidigani 18 jirka in ay soo qaataan, waxayna doonayaan xagaaga dambe kooxaha tartanka ugu jira xidigani inay ku garaacaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Marca ay soo warinayso. Dhan kale agaasimaha guud kooxda lagu magacaabo Inter Milan, ninka lagu magacaabo Gasparo, ninka lagu magacaabo Morata ayaa xaqiijiyey in kooxda Inter ay wadahadal kula jirta xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli Peter Zieliński. Xagaaga dambe ayayna soo qaadan doonaan Sevilla, Sky Sport Italia ayaana soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa bartilmaameysan doonto labada xidig Michael Olise iyo Jarrad Branthwaite xagaaga soo aadan. Sir Jim wuxuu doonayaa koox adag inuu u dhiso macalin Erik ten Hag si kooxda kubadda cagta Manchester United xagaaga dambe awoodeeda ee sare u kacdo.
Sida shabakada Daily Mail ee soo warinayso. Dhanka kale, labada kooxood ee mayalka adag, Manchester City iyo Liverpool, ayaana lagu wadaa kulanka ay isla ciyaari doonaan ama kulanka xiga ee labadani kooxood ilgaar lagu hayo waa kulan blockbuster ah. Waxaana la sheegayaa waqtiga la ciyaaraya in la cayimay iyo waqtiga ama timeka iyo maalintaasi la cayimay. Waxaa la leeyahay labadani kooxood oo labadani hogaanka ee micnaha hoos iskaga jiraan, waxaa la sheegayaa in ay ciyaari doonaan 10-ka Mars ayay ciyaari doonaan, saacaddana 9:45 dhanka UK, laakiin dhankeena waxay ku aadantahay saafila 12-ka meelahaas oo ayay ku aadantahay. Marka labadani kooxood waqtiga ciyaari doonaan ayaana la cayimay. Marka kulankan ilgaar ayaana lagu hayaa, kooxdii guulaysatana hogaanka ayaana dhinac u dhici doono, sida la sheegay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino qareenka ninka u doodaya Daniel Alves, maadaama ninkan xabsi uu ku jiro hadda, dacwad uu ka furan tahay oo maalinta shalayto maxkamadda Spain ku taal ninkani oo dacwadiisa la dhegeysanaya, ayaa la sheegayaaba in uu shiidaba Daniel Alves. 17,000 bis ayaana qasnadiisa ku jirtaa, sida la sheegaya. Ninkan oo 40 jirka ah oo hadda kahor 47 milyan oo ninkaani lacaga ahaan haysan jiray, hadda 17,000 bis looba haystaa ayaa la leeyahay. Marka ninkani muxuu ku dagaalami karaa oo sharciga kaga guuleysan karaaba? Meesha lacag kuma hayo, waa uu shiiday. Markaana waxay u badantay 12 sano in la ganaaxi doono, maadaama lagu eedeeyey ninkan in uu kufsi geystay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.